Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha guurtida. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay colaad soo noqnoqoto ka dhacaysay deegaanada gobolka Sanaag. Bal colaadda iyo fariintaad u diraysa beelaha ku diriraya maxay tahay?
Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Arrintaa barigu cid kasta oo Somaliland hawsha ka dhacda yar iyo weyn calool xumay ka qaadayaan. Horta meesha Somaliland sheekh iyo shariif, guurti iyo wadaad, meeshaa horta waa la isugu tegey. Energy aada u ballaadhan baa Somaliland kaga baxay. Haddii Ilaahay idmaayo wax walibana waxay ku yimaadaan qadarka Alleh. Meeshaa arrintaasi in badan bay ku soo noqnoqotay. Hadda 2 bilood muddo ku dhow waxaa joogta guurtii u tagtay, maxaan ku idhaahdaa, qoladii Warsangeli iyo qoladii Habar Yoonis ee halkaas ku yara haysatay oo hawshooda u baxday. Arrintan kalena way ku dul qabsatay qoladii guurteeda halkaa joogtay. Wallaahi waxaa wax laga xumaada ah in ay Somaliland oo dhami hawshaa gashay oo ay isugu tagtay oo la yidhi yaan cidi u hadhin, dowlad iyo shicibba iyo culimaba, oo arrintaas si wanaagsan loo soo afjiray beriga. Inkastoo dee qadarka Alla cidi celin, haddana arrintii waxba kama suurtogelin oo wataa dee imakaba inan iyo abtigii ay isku dhaceen. Dadkan isku dhacaya waa dad walaala ah oo inan iyo abtigii iyo habaryartii iyo abtigii iyo walaashii ah. Arrintaasi Somaliland marka la yidhaha bari baa wax ka dhaceen, aad bay uga naxdaa. Sheekh iyo shariif waa laga naxaya. Horta waxaan idinka ducaynayaa reerihiina halkaa dee ku dagaalamaya ee Somaliland ee isdhalay inaan horta naxdinta marka la yidhaha waxbaa ka dhacay Somaliland wada naxayso inaanay waxba idin yeelino, Ilaahay uu idinka badbaadiyo. Niyow arrintaasi aniga rayi ahaan waxay la tahay kolley in badan bay soo noqnoqotay. Mar walba waa la galaa, mar walbana way soo noqotaa, mar walba waa la galaa, mar walba way soo noqotaa. Muhiimaddu waxa weeye meeshaa horta haddii diinta la waafajin lahaayoo qofkii aan dee ehelkiisu odhan waan saamaxay, qofkii qof dila horta in loo dilo oo waayeel hortiisa caana loogu shubaa la yidhi kii dilayba halkaa lagu dilaa, horta way habboon tahay oo diinta la waafajiyo. Waxaan filayaa in si kale waxba isku taagayn. Haddaan qofkii qof dila loo dilin, inaan si kale waxba isku taagayn baan u malaynaya barigaa oo aanay baqaynba dee laba kala baqi maayo. Waxaan soo jeedin lahaa waarnimo yahow, de horta waddanka xukuumad baynu doorannay. Xukuumadda aynu doorannay haddii aanay qaabkii hore qaab ka beddelan la iman oo aan dadkaa qoryaha isla dhacaya ee xabadda isla dhacaya ee inan iyo adeerkiia ee cid waliba isugu tagtay, sheekh iyo shariifba waxba ay ka qaban kari waayeen, dee anigu waxaan isleeyahay malaa cudud dowladnimo ayay u baahan tahay. Ray ahaan waxaan soo jeedin lahaa anigu maanta, waarnimo yahow, meeshaa inaanay si kale ku badbaadayn, waa shaambad ku taalla Somaliland, inaanay si kale ku badbaadayn. Waxaan soo jeedin lahaa meeshaa in gacan dowladnimo wax lagaga qabto oo cid kasta oo qori la dhex maraysa laga xareeyo qoryaha. Intaasaan soo jeedin lahaa. Oo weliba waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa dadkan mar walba dhibtu ku qabsanaysa ee tacliintoodii iyo waxbarashadoodii lagaga ciyaarayo ee odayaasha reeraha ka soo jeeda inay dowladda lafteeda aanay ka soo horjeesanay wax la qabtaan si arrintaa go'aan looga gaadho. Waxaan soo jeedin lahaa dadka degan Ceerigaabo iyo dhulka qaybta bariga inay bal wax kastaba lagu imikana dowladdu lagu eego, dowladdana ay dee haddaan guurtida ka soo jeeda Gobollada bari aanay la shaqayn, dee waxbaa kasii noqonaya. Guurtiisu la shaqaysaan soo jeedin lahaa, dowladdana loo daayay si ay gacan bira wax uga qabato dadka. Oo waxaa la yidhi Soomaalidu qofku haddaanu baqan oo aanu ka baqan ama waa lagu dilaya haddaad qof disho, ama aanu ka baqan waa lagu soo qabanaya, dee ma joogsanayo, qorigiina wuu haystaa. Waxaan soo jeedin lahaa in dowladda loo daayo oo ay dowladdu gacan adag wax kaga qabato meesha, dadka deganna ay taageeraan oo ay dowladda la shaqeeyaan oo ay dowladda wax la qabtaan oo ay guurtida imaka meesha ku sugan labada bilood lafteeda wax la qabtaan.
Waay xildhibaan, waxaad ka mid tahay guddiga arrimaha bulshada. Kolley waad ka waraysaa cudurraa jira dhankii bulshadana, waxaa weli waxay ka cabanaysaa waxyaabo badan oo ka mid yahay shidaalkii oo jabay, inaan weli cuntadiina ay adag tahay, shidaalkiina aan la jabin. Fariintaad diraysaa maxay tahay?
Madaxweynuhu guddi buu saaray xanuunkan innaga Somaliland Ilaahay haynaga badbaadiyey. Way shaqaynayaan. Waxa weeyaan waxay ka shaqaynayeen wixii ka dhimanuun in loo sheegaabaa yaro habboon. Waxay maalin dhaweyto soo rogeen basaska in ay qaadaan 15 qof. Sidaynu wada ognahay, baskii haddii uu halkii uu taagnaa 15 ka qaado 15, lacagtiina ay kordhiyaan. Lacagtii 3000 bay ka dhigeen baa laygu yidhi. Markii hore uu ka jabnaa 15-kii qof oo laban laab kuraasidii kalaa lacagtii laga qaaday. Istaankii baskii markuu ka baxo 15-kii buu qaadaya, laakiin dhexdii wuxuu ka qaadayaa 30-kii kursiba wuu sii buuxsanaya. Oo hadduu saf halkan hore taagan cid ilaalsana ma hayo. Askariga halkan hadduu taagan yahay xaggii dhexe cidi ka ilaalin mayso. Horta taa lafteedu way fashilantoo arrintaasi, arrintaa basaska waxba kamay socon. Dadkii lacagtiina waa lagu kordhiyey, basaskiina dadkii way gurayaanoo ma dhaafayaan dee qof isdab taagan. Midda kalena way jirtaayoo garoommadii iyo dhulkii kale oo dhan lagu soo ururiyen waa la xidhay. Qaybtii qaadka kabadh yar baad arkaysaayo islaani kabadh ka hor haysato 50 qof fadhiyaan. Taa lafteeduna policy bay u baahan tahay. Dee garoommadii baa la xidhay, meelihii kaleo dhan wel waxay, laakiin qaadkii hawshiisii wuu wataa. Iska daa halkan laga qaadanaye, kabadhkii 50 qof baa fadhiya meelaan 10 qof qaadayn oo 4 mitir ah. Marka taasi waa taa. Waxaan leeyahay guddida, waxaa halkaa ka yeelataan qorshihiina ku darsada arrintaa kabadhada iyo basaska dadka guraya buuxinaya. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jira oo arrimaha bulshada iyaduna ka mid ah, caalamka shidaalkii halkii bermiil foostadii waxay maraysaa 200-ee litir $15 ayay maraysaa, $15 bay maraysaa. Innagana dee tobankii 15-kii litir baa $15 ah, 15-kii litir ama 17-kii litir baa $15 ah. Waxa weeye markuu shidaalku caalamka ka jabo waa inuu innagana ila waxbuu matalaaye, waa in shidaalkeenni jabaa, waa in aynu ogaanaa laydhkii oo jabay iyo shidaalkiinu baabuurta ku shubanaynoo jabay. Shidaalkaa aad aragtay intaa maraya ee foostadii weliba waa batroolkii, naaftaduna ay kasii jabantahay $15-ka. Waxa weeyaan laydhkii inagamuu jabin. Xaalad duruuf adagina way jirtaa. Duruuftaa adag ee shidaalku jabay waxaa loo baahan yahay cid kasta oo laydhka ka ganacsataa inay jabiyaan laydhka oo ay ka jabiyaan dadka. Waayo imanka 0.8 iyo 0.63 ayay maraysaa. Shidaalkiina wuu jabay, laydhkiina 0.63 buu marayaa. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaa ha loo soo eego, dowladdu ha ogaato oo kolley maciishadii way qaaligaroobaysaa. Xanuun baa caalamkii aafeeyey, waddamadii oo dhan xanuun baa aafeeyey, adduunkii oo dhan. Maciishadu iyada lafteedu inay qaaligarowdo waa laga yaabaa. Caalamkaa la wada xidhay, gaadiidkaa la xidhay, waxaa la xidhay baa shidaalka jabiyey. Xaggaasuu ka jabay. Xaggii maciishadda weli kolley may kicin, laakiin waxaan soo jeedin lahaa in iyadana aan la ilaaliyo, la ogaado. Dee iminka duruufo adag baa jiro oo waxaan soo jeedin lahaa kale, kolley dad badan baa meelo laga raraa, dowladdu ay ka rartay. Ummaddaas meelaha laga raray, ama kii shaah karinayay ama kii wax karinayeyna, dee kolley isaga laftiisu in laga warhayo uu u baahan yahay, oo kaa laftiisu dee waktigan wakti adag weeye.
In yar la yaro kala durdurkiyo, kii makhaayad laga rarayo matalan leeyahay meeshii uu ku ganacsan yahay ama carruurta ku biilinaysay laga burburiyey. Hadday matalan 50 ama laba meelood oo kaloo isku dhow tahay, xataa waxaa ka habboonayd burburinta in la yidhaahdo midayba maalin ganacso, midayba maalin halkaa, adiguna berri kaalay, adna saa dambe kaalay, in xatay taybal noocaasa loo sameeyo. Laakiin imanka iyadoo waqtiga lagu jiraa burburinaya, waxaan u soo jeedin lahaa dowladda hoosena, waar arrintaa bal u fiirsada.
Waayo xildhibaan, ugu dambeyntii waxaa jira iyadana xaalad kale oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnay deegaanka Ceel Garde ee gobolkaasi Saaxil. Odayaal baa hadlay, koley deegaan ahaana adigu halkaas aad u matashaa golaha guurtida, bal xaaladaha warbixin naga sii.
Horta Ceel Garde dee mushkilad horaa beri hore ka dhacday oo weli aan hawsheedii dhammaanin. Halkanna maalin dhowto waxaan ka marmaqayay laba qolo oo isu jawaabaya. Arrintaasi ma habboona in ay laba qolo isu jawaabaan oo ay dee ka wada hadlaane. Waxay ku habboon tahay in qoloba qolay maagaysaaye dee arrintaa dhulka ama dhulka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dowlad baa ka jirta. Dowladdaa jirta wixii horena way ogtahay, waxna way ogtahay. Dadkaa isu jabjawaabaya inay iyadu wax ka qabato oo arrintaa eegto oo ay dhiibli u gasho oo ay halkaa wixii jira ogaato intaanay dee halkaa inagu dhaafin. Makaba qaar horeynu halkaa way naga rafanayno Ceel Afweyn bay imaka aad aragtaane. Dee waxay ku habboon tahay in dowladdu iyadaa waddanka dee ka mas'uulaya, waxay ku habboon tahay wixii jiraba inay iyadu gunt soo xaqiijiso oo ay gaadho. Waxaa la yidhi balaayada lagama daba taga, waa laga hortagaa. Dowladday u taallaa hawshaasi. Maaha madax dhaqameedku inay saa isugu jawaabaan oo dowladdu daawato.